Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xilligan aan hadlaayo waxaa si waali ah loo garaacaya waa Israa'iil iyo Imaaraadka. Iiraan ayaa waxay tuuraysaa sawaariikh kala duwan oo lagu tilmaamay kuwii ugu badnaa haddadan aan hadlaayo.
إيران تقصف تل أبيب بصواريخ انشطارية وتستهدف منشآت نفطية في الإمارات بعد دقائق من إعلان إسرائيل اغتيال علي لاريجاني.
bacda daqaa'iq Cali Larijani dilkiisa kolley videokan ka horreeyey ayaan ku faahfaahiyey, laakiin kana aan ku darno, maxaa yeelay Netanyahu ayaa soo hadlay. Netanyahu ayaa soo baxay, soo hadlay, xafiisoo fadhiya sida caadadiisa ahayd oo kale, qof fadhiya, calankiya geeska ka yaala, ee normal uu egyahay. Kolley wixii video aan laga sheegi doono waan arki doonaa, laakiin Cali Larijani hortiyaad ahayd asagana waa u tagaynaa, inkastoo kii hore aan ku sheegnay. Netanyahu aan ku bilaabo hal mar. Nacam.
חיסלנו את עלי לריג'ני. עלי לריג'ני זה הבוס של משמרות המהפכה, שזה חבורת הגנגסטרים שמנהלת בפועל את איראן. אנחנו חיסלנו לצידו גם את מפקד הבסיג', זה העוזרים של הגנגסטרים, שהם מפיצים טרור ברחובות
Ghulaam Suleimani waa Basiij, xoogaga la dhaho ee ilaalada kacaanka hoos taga ee arrimaha gudaha ku yani u xilsaaran. Isagana waa la dilay sida ay Israa'iil sheegta weeyaan. Arrintan qofkii ugu horreeyey sheegay wuxuu ahaa wasiirka difaaca ee Israa'iil oo lagu magacaabo Israa'iil Katz. Asalka waxay ahayd sidan haddeertaan oo kale Netanyahu inuu sheego, maadaama arrinta arrin weyn ay tahay. Cali Larijani iyo ninka hadday run noqoto, ilaa ay haddeertaan oo laga joogo 3 saacadood, 4 saacadood ku dhawaad, yacnihi dowladda Iiraan kama aysan hadlin. Cali Larijani marka ininka haddii la dilay ay sidaa run noqoto, arrin weynaa dhacday. Sababta keenaysa Iiraan marka waxaan inay samayso hadda tana waan u tagi doonaa. Hal mar aan ku xijiyo arrintan.
ما بين السياسة والحرس الثوري في ايران، ولذلك الان اسرائيل وصلت الى قناعات هي والادارة الامريكية بانه يجب ان يتم تقويض النظام بدلا من احتوائه، لانه
Macnaha waa xariggii isku xiraayey siyaasadda Iiraan ee dowladda, xukuumadda ee tanfiidiga ahee macnaha howlgashay fulinta, iyo dhinaca amniga, dhinaca xoogaga, dhinaca dagaalyahanada ninkii isku xiraayey. Kuwanna waxay uu ka haystaa yani kalsooni, bal asagaaba la sheegaa inuu maamulo, waa Xaras Thawri, ilaalada kacaanka. Kuwana sidaas oo kale maba imaadaan ilaa asaga raalli ahaanshihiisa ku imaadaan. Nin nooca oo kale weeyaan horta qofka laleeyahay waa la dilay. Arrintan waxay kutusaysaa qofkii ugu sarreeyey ee ahaa Cali Khamenei dilkiisa, haddii kan ay run noqoto, yani qofkii labaad ee ugu weynaa ee Iiraan laga dilo dowladdeeday noqonaysaa. Macnaha inta kale ka soo hartay marka la fiiriyo raggaana ka muhiimsanaa.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Nacam, Iiraan markii la dilay ay ii sheegay Cali Khamenei maxay samaysay? Haddse maxay samaynaysaa? U fiirso farqiga u dhexeeya iyo muhiimadda ninkan. Habeenkii la shaaciyey dilkii Khamenei, nacam, Iiraan sawaariikhay tuurtay, xoogaa adiga Khorramshahr dhowr xaba iyo shan xaba meelahaas oo kale tuurtay, saas oo kale. Laakiin arrinta maanta dhacaysa ee ah in sidan jugtan ay u geysato, waxaa lagu tilmaamayaa yani waxay u firdhinaysaa si waali ah, yani wax noo haray ma lahan oo kale, inta ku tuur, inta ku tuur, inta ku tuur. Imaaraadka marka waxaa gubanaya dhowr goobood oo shidaal sida laleeyahay. Ogowna mar walba Imaaraadka aan sheegno, mar walba aan sheegno waddamada Carbaha, ayadoo Iiraan ay tahay eedeysanaha ama tuhmanaha, qofka la tuhmayo ugu horeeya, dowladda ugu horeysa la tuhmayo, maadaama ayada ay Yani dagaalka dhinaca ku wado oo sidaasoo kale ayna sheegaysa leedahay ka baxa Imaaraado ama shacabo ka baxa kada ay leedahay meel hebaan duqeynana, haddana mar walba kama marna sida dhammaan falanqayaasha ay leeyihiin in lagula daaranayo. Marka arrinta waxay ku socotaa dhinaca iyo Tel Abiib. Waxa ay leeyihiin oo shacabka looga sii digayaa, waxaa soo socda oo Iiraan ay soo tuurtay gantaalo kala duwan culus, sidaa darteeda qof walbo meeshaad joogto gabaadka kugu dhow gal. Ma haysatid sacaado, ma haysatid daqiiqado, waxaad haysataa sakano. Waa qoraalka la faafinayo lagana arkaayo yani dhinaca iyo xataa Twitterada Israa'iiliyiinta. Macnaa ma haysatid saacado, mana haysatid daqiiqado. Waxay kutusaysaa Iiraan waxay isticmaashay hypersonic. Hypersonican macnihiisa waa maxay? Missileska yani wuxuu ku tagayaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo daqiiqado ku tagaya, wuf jag wuu la joogaa weeyaan. Marka sawaariikhda noocaas oo kale isticmaashay. Ayib, dhinaca kale waxaa isbuuranaya, waa sidaas oo kale. Nacam, waxaa isbuuranaya area ay joogeen ilaan subaxaan xaaladdu way deganeed, wax haba yaraatee ma jirin. Subaxaan xalay la jukeeyey xoogaa yar, subaxaan waa laga joojiyey ilaa ay duhuradii. Marka hadda waxay u eg tahay oo sida ay leeyihiin, macnaa waxaa isbuuranaya oo cararaya, sirenkana wuu dhawaaqaya the whole Tel Aviv. Ha, Tel Aviv dhammaanteed ayuu siren ka dhawaaqaya, waxaana ku cararayaan oo isbuuranaya shacabka ayagoo mid walba raadinaya gabaad uu galo. Sirenka sidaa u dhawaaqaya, taasi waa taa. Dhinaca kale, nacam, kaadi arrintan waa cusubtaasaan ujeedo, waa caajil, waa degdegtanna. Macnaha waxaa hadda soo dhacay oo ay ku jiraan difaacyada Israa'iil inay ka hortagayaan sawaariikhda iyo droneska. Marka drones ku jira weeyaan, laakiin drones hadduu ku jira sida dhaqsida soo kusoo gaari karaya mise ka horeyba soo dirta waa macnaha yani almuhim saasoo kale weeyaan. Almuhim difaacyada Israa'iil ayaa la tacaalaya sida ay leeyihiin droneska iyo sawaariikhda, waana shaqaynayaan oo waa la shaqaysiiyey. Ilaan xalat waxaad ogtihiin Israa'iil in ayada isduqaysay sawaariikhdii difaacyada ahaa ee ay rabtay in macnaha ay kaga hortagto gantaalada Iiraan ay soo tuurtay ayaa ayada kusoo laabtay. Dagaalkii horena wuu dhacay, haddana wuu dhacay. Nacam, ma dhacda arrintan? Yes, waa arrin dhacda. Xataa daraad waa tii Baxrayn gantaal Maraykanka uu tuuray, uu rabay mid Iiraan laga soo tuuray inuu kaga hortago, intuu ka baxay xaradii ayuu dabaq Baxrayn, isla Baxrayn ku yaalla ayuu yani ku dhacay. Marka arrin normal ah oo dhacda weeyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ayib, Cali Larijani iyo dilkiisa.
وصلنا الآن لرئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو كلمة مسجلة يعلن فيها عن اغتيال علي لاريجاني من يصفه بأنه زعيم الحرس الثوري الإيراني.
Nacam, qofka qof saa u sareeya weeyaan Cali Larijani markaan ka hadlayna weeyaan. Ama muuqaalka hal mar aan u imaano ee Netanyahu lagu arkaayo, dabcan duubanna sidaas oo kale. Muuqaalkan waxaan sugi doonaa saacadaha soo socda, shakino kuma jiro in la falanqeyn doono, la dhihi doono waa AI ama AI ma ahan. Sida uu u muuqdo marka la fiiriyo, waxaan dadka aanan aqoon yacnihi inta badan normal oo leeyahay, xataa kii gaxwada oo kale normal oo nala ahaa ii sheegay, kii kasii horeeyey lixda farood marka aad fiirinaysid yani normal oo ahaa. Laakiin dadka waxaan bartay markiiba isboodgaraynaya markiiba, yani kama hoos baxay. Maxaa yeelay hadda waa hooshooda, qof shaqadiisa looma sheego soomaan. Maadaama ay barteen waxay garan karaan marka maxaa fake ah, maxaanan fake ahayn. Hadda muuqaalkan marka la fiiriyo, mana aqaan aniga hadde kuma takhasusin AI khaasatan arrimahan fake-ga iyo yani kala saaridooda, laakiin waxaa muuqanaya daaha daahiyaan dhihinay sheega calanka Israa'iil qaabka u yaallo iyo yani dariishad inay furan tahay laga yaaba dabcan, ama laga dhigaayo in calan macnaha yani adiga babanayo oo kale, yani wuu taagan yahay calanka laakiin se u joogo sida in macnaha la edit garay oo kale calankaa dhahaya. Ma ahan, mana sheegana inaan aqaano ama fake uu yahay, macnaha ujeedadeed ma ahan. Keliya waxaan ka wadaa waxa aniga aan video intaan fiirsanaya aan arka weeyaan.
חיסלנו את עלי לריג'ני.
Waa la arki karaa marka qaarkiisa, laakiin video ahaanta marka toos u fiirsanaysa arkaysaa.
שמנהל את
Laakiin inta kale waxaa u muuqdaa muuqaalka inuu yahay mid sax ah.
גם את מפקד זה העוזרים של הגנגסטרים.
Xafiiskan in badan oo isticmaalay qaab dhaqankiisa isagoo u dhaqdhaqaaqayo kulli waa okay sida ii muuqata kolley. Almuhim, khubaradan u daynaynaa, waa ay soo hadli doonaan wax yar kadib. Hal mar aan ku laabto. Nacam, waxaa ka soo kordhay kala cararkii Israa'iil gudaheeda ka jiray iyo waxa ay ku garaacday ama ay tuuraysaa Iiraan tuurtayna waa cluster bombs ama munitions yani ama bombs iska dheh, yani Sawaariikhdii, gantaaladii waaweynaa ee watay bambooyinka kala duwanaa ayay Iiraan ku garaacaysaa. Macnaheed waxaad meesha ka arkaysaa Cali Larijani you ahaa, Cali Larijani nin weyn inuu ahaa ayaa meesha ka garanaysa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wixii kaloo degdeg ah muuqaalada xiga ayaan kusoo dari doonaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsiyadii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.